Wafdi uu warkacayay xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD oo ay hareera socdeen wasiiro iyo agaasimaha qorshaynta oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani markii uu soo gaadhay duuleedka magaalada Garoyo Cawl ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, gudoomiyaha jaamacadda Eelo iyo dadweyne kale. Sidoo kale wafdigani ayaa isla magaalada Goroyo Cawl kaga warbixiyey ujeedada socdaalkooda. Maxbuub Macalin oo ah xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa ugu horeyna la hadlay telefishinka S24, isaga oo sheegay in ay aad ugu farxeen sida wanaagsan ee ay reer Boorama wax u wada qabsadeen. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wuxuuna uga mahad celiyey dadka reer Awdal sida ay diyaarka ugu yihiin horumarka. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Cali Xaamud Jibriil, wuxuuna uga mahad celiyey dadweynaha sida wanaagsan ugu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey urur goboleedka IGAD sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin in ay wax la qabtaan dadka reer Awdal. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur oo ah kusimaha gudoomiyaha hay-adda Asarda, meeyarka Boorame Cabdiraxmaan Shida Bile iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, waxaanay farta ku fiiqeen dadaalka reer Awdal halka uu taagan yahay. Intaasi kadib wafdigani oo u soo gudbay gudaha magaalada Boorama ayaa kormeer ku soo sameeyey howlaha hay-adda Asarda, jidka laamiga ah ee isku xidhaya magaalada Boorama iyo magaalada Dila. Sidoo kale waxa uu wafdigani soo indhaindheeyey gudaha Boorama mashaariic ay ka wadaan jid isku xidhi doona eeriboodka magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud oo u baahnaa in buundooyin dhexda ah wax laga qabto. Gebagabadii ayaa wafdigani waxa uu soo maray jaamacadda Eelo oo ku taala gudaha magaalada Boorama, isagoo warbixino kaga dhagaystay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Si kastaba ha ahaatee, booqashada wafdigan ee Boorama oo ah midii ugu horreysay ee nooceedani oo kale ah ayaa ilaa hadda la saadaalin karin waxay ka bedeli karto mashaariic badan oo kaalmo u baahan oo horyaala dowladda Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.